Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Sare u kac laga dareemayo raashinka qutul daruuriga suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Shil ay dadku dhinteen oo ka dhacay duleedka deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Xaalad deganaanshiyaha oo laga dareemayo maanta deegaana dhaca waqooyiga Beledweyne oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ku saleysan qabaa'ilo ay ka dhacayeen.
Maxkamadda degmada Gaalkacyo oo xukuntay saddex ruux oo markaasi eedeymo kala duwan loo haystay.
Sidoo kale warka duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta waxaad ku maqli doontaan warbixin ka hadlaysa Farmaajo iyo Rooble midkee ku taagan dastuurka u yaala dalka.
Shacabka magaalada Jowhar waxay ka hadleen go-aankii ra-iisul wasaare Rooblow xilka kaga qaaday taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin.
Akhbaaraadka dibadda ee warka duhurnimo Hiiraaweynna maanta waxaad ku maqli doontaan.
Maxaabiis ka baxsatay xabsi aad loo ilaaliyo uu ku yaala waddanka Israa'iil.
Iyo ciidamada ilaalada xeebaha waddanka Turkiga oo badbaadiyey muhaajiriin badda ku qalibnaa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa duhurnimo Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 7da bisha 9aad ee Sebteembar sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale. Duhurnimadana waxaa si wada jira idinkugu waramaya Cabdiweli Tawakal iyo Yaasiin Cali Axmed.
Waxaad maqli doontaan warar ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey Beledweyne iyo dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka tagnaa waqooyiga Beledweyne. Aanse ku horumaray sarukac ayaa laga dareemayaa raashinka qutulduruuriga suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixintani waxaa uu korgalay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Raashinka la waa waxa waaye burka, saliidda, waxa la waayo kale baastada, baastada la jira, gabarayda, makaronigeeda.
Waxaa sare u kac laga dareemayaa qiimaha la kala siisto raashinka quduldaruuriga ah sida burka, bariiska iyo sokorta suuqyada magaalada. Waxaa jira raashin si gaar ah loogu waayay magaalada sida saliidda iyo burka. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne ayaana ka warbixiyey sare u kaca laga dareemayay raashinka, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay sabab u tahay raashinkii ka imaan jiray dekadda Boosaaso oo muddooyinkii u dambe hakad ku jiray.
Maalmahan sarakac ayaa ka jiray xagga raashinka, sarakacaasoo hadda bilihii ugu dambeeyba wuu iska jiray, inkastoo in yar uu kor usoo kacayay. Hadda bishaanuba ugu dareeyayba waxaa qaaraba badeecadii la waaya baalinba magaalada Beledweyne, sida hadda burkoo kale, saliidoo kale, aaday magaalada u yaraadeen. Maantoo kale hadda bur maba yaalaba, hadda baqaarka lagama helo, kolba baqaarada kalena waa ilamada umalaynayaa. Marka sarakac aad ahaa jiro. Burkoo kaleento markaan kasoo qaadno, waxaa laga yaabaa 2 usbuuc ka hor in la gadaya $27. Shalayna magaalada Beledweyne la gadayay jumladiisa $30 ayaa la gadayay. Marka xaddiga u dhexeeya waa arki karta, hal isbuuc ayaa waxaa ku korortay $3. Saliidoo kale waa lamid, ayadana waxaa la gadayay 27 bar, haddana waxay gaartay $30. Sokorta kor kaca ku jira nafteeda $32 waaye. Bariiska waa $29. Marka sarukac guudaa jiro oo haddana meel kastaa laga qaylino. Hadda ma aha wax magaalada Beledweyne ku koobanoo, magaalooyinka Beledweyne, magaalooyinka Soomaaliya oo dhan sarukaca waa isku mid. Meel kastoo wacdid waxaa lagu leeyahay sarukac ayaa ka jiro.
Waxaa niyo aad iyo aad u kacay raashinka oo burka, raashinka qudardaruqa oo la cuno oo magaalada laga cuno ayaa saa'id u kacay. Hadda sarakac la xisaabi karin oo si aad iyo aada oo loo xisaabi karin oo u kacay. Hadda matala ka soo qabo, bariisku wuxuu ahaa jiray isbuucii dhawaay $26, hadda maanta wuxuu joogaa $30. Matalan ka soo qaba bariis, sokortoo kale waxay ahaa jirtay isbuucii dhaweed $25, hadda waxay maraysaa 20 iyo 30 iyo $31 maraysaa. Marka niyow sarakac aad u kacsanaa jiro, raashin la waaba jiro.
Raashinka la waa waxa waa burka, saliidda, maba dekadiina kama imaan. Wixii hadda keedka hadda lasoo qaadan jirin waaba go'een. Wax hadda dilaa kuranaysa korta bariiska, burka waa la waa kortiisba oo hadda magaalada waa ka go'an yahay. Xagga Boosaaso, dekada Boosaaso ku imaan jiray, wax hadda doona sooma xirin, doomihii dabaylaha ku kacay oo hadda wax yimaado male. Keedkaa ka soo qaadan jirna waa goy. Sarakaca horta asal COVID-19 jiray oo ummadda dhib ku haya. Haddana waxa u yimid badxirin oo aad u kacsanaa yimid. Wax hadda doomaa oo yimaado male, wax maraakiib oo yimaado male, wax yaroo keydaa laga soo qaadan jiray Boosaaso, keedkiina waa dhammaayey. Doomihii marka dabaylaha ku kacay saas, xaggana raashinku saas ugu taagan yahay oo wax dooma ama markaba uma taagno. Marka sarakaca saasaa keentay. Raashinka la waa waxa waaye burka, saliidda, waxa la waayo kale baastada, baastada la jira gabarayda makaronigeeda. Waxaa kaloo la waayay caanaha, xilwada waa la waayay. Marka raashin badanoo saliidda iyo shallaha oo kale waa la waayay.
Sixir bararku aad buu saad u yahay. Siga hadda burta iyo saliidda ayaa ugu daran. Burta hadda saylay waxaa la qabtay, waxaa lagu qabanayay 30, 32na waa la bixinayay. Saliidda sidoo taga 30 bay dhaaftay. Sixirta magaalada aad bay u tacsan tahay. Siga hadda bariista oo 28, sokorta 32 bay gaartay. Sixirtu aad buu u tacsan yahay. Marka magaalada sixirteedu waxa waaye saa'id waayin. Awal xagaaye ama inayna xagaagin in laga baxa u malaynaa xilligan kabacdi xilli roob la galay. Marka ma aqaan badda ma tacsana oo siga hadda la sheega badda waa caymataa, laakiin sixirtii oo badarkii waa degi laaya, aad buu mataqaanaa sixir bar u jira.
Marka maalmahan badeecada waa iska sabaynaysay, badxiran wax baa jiray. Marka hadda waa soo fududaanay, laakiin hadda waxaa u daran magaalada burka iyo saliida u daran. Labadaas hadda daruuri loo yahay hadda u daran oo micnaha culays xagga culays ka jira, ayagana way taagan yihiin, waxayna ku jiraan degaday ku jiraan. Marka waa wax kale culays intaas kama jiraan, bur iyo bariis iyo sokor. Xamar waxba nagama soo inta ayaanta Xamar waxba nooga imaan, laakiin waxay nooga yimaadaan inta badan xooggooda Boosaaso. Marka hadda waxaa naga go'an oo hadda culayska noogu daran hayso waa waayin bur iyo saliid.
Warbixintii waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayuu u dambeeyey codkaasi. Xaaladda deegaanka Kabxanle oo markaasi dagaal xoogan uu ka dhacay habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maalintii shalay ayaa maanta waxaa lasoo warinayaa xaaladdu inay tahay mid degan. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayna deegaanka Kabxanle ayaa waxay sheegayaan in maanta uusan ka jirin wax dagaal ah oo aba yaraatee ka dhacay deegaanka iyo sidoo kaleeta deegaanada hoos yimaada, iyadoona xaaladdu ay degan tahay marka loo eego goobihii shalay lagu dagaalamay. Waxaa soconaya dadaalo iyo sidoo kaleeto waawaan kala duwan oo ay qaarkood ay garwadeynay ka yihiin odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka, islamarkaana lagaga shaqaynaya sidii dagaal kale uusan usii dhici lahayn, islamarkaana aan dhiig la daadin, wax walbana lagu dhammeeya hab wada hadal ah. Waxaa jiray dadaalo la doonayay, waxaa jiray warar sheegaya in ay markaasi socdeen dadaallo la doonayay in lagu geeyo deegaanka ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo la qorsheeyey inay kala dhex galaan beelaha walaalaha ee deegaanka ku dagaalamaya, balse dadaaladu weli waa ay soconayaan siday dad goobjoogayaal ay noo sheegeen. Xaaladda deegaankuna waa ay mid degan, waxaana madaxda maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ay ku baaqeen in dagaalka la joojiyey, iyagoo sheegay inay qayb ay ka qaadan doonaan islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii dagaalka loo joojin lahaa, wax walbana wadahadal loogu dhammayn lahaa. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa iyadu ah mid degan marka loo eego howlgallaha markaasi ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen kadib qarax habeenkii xalay ahaa lagu tuuray bar kontarool oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa jirtay magaalada dhallinyaro caraysan oo isugu soo baxay goobaha qaar ee magaalada, inkastoo dabcan markaasi dhallinyarada ay sheegeen inay ka caraysnaayeen habka loo marayay xaaladda deganaan ee deegaanka Kabxanley oo dagaal qaraar uu ka dhacay maalintii shalay, balse waxaa lagu guulaystay in la dejiyo xaaladda dhallinyarada, waxaana dib isugu soo caadi sidii caadiga ahayd dib ugu soo laabtay isku socodka iyo ganacsiga magaalada Beledweyne.
Warbixinta soo socota uu diyaariyay waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan waxa uu kaga hadlayaa madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah oo go'aano iska soo horjeeda qaatay cidda sida saxda ah ugu taagan dastuurka dalka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid shaqo joojin uu ra-iisul wasaare Roble ku sameeyey agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, wuxuuna amray in shaqadiisa uu sii wato, sida lagu soo sheegay qoraal rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa kusoo celinta Fahad Yaasiin ee xilka wuxuu ku cuskaday qodobada 87aad, 90aad iyo 97aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Brofesor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dubad ayaa sharaxaya sharciyada dastuurka ee awoodaha madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaraha.
Runtii khilaafka haddeer jira ee ka dhex muuqda madaxweynaha iyo prime ministerku ma aha runtii mid qaanuun ku salaysan, waa khilaaf iska yimid oo caadi ah. Markaad fiiriso awoodaha madaxweynaha ama awoodda ku xusan chapterka toddobaad ee madaxweynuhu leeyahay, runtii waa awoodo runtii fara badan oo muuqdo cad, oo ay ku jirto madaxweynuhu inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, inuu magacaabi karo taliyaasha, in dabcan uu yahay astaanta midnimada qaranka. Kulli waa wax ku xusan chapterka toddobaad. Haddana dhinaca kale waxaad arkaysaa inay markasta ku hoos xusan tahay marka uu helo soo jeedinta xubnaha golaha wasiirada. Marka waxaad moodaa dastuurka laftigiisu inuu qeyb ka yahay muxuu ahay isku dhacyada, oo dabcan chapterka toddobaad ee madaxweynaha awoodaha siinayo, marka la dhaafo chapterka la gaaro sideedaad, inuu awoodo badan oo ballaaran uu siinayo prime ministerka iyo golihiisa wasiirada.
Warbixintii waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Shacabka magaalada Jowhar ayaa waxay ka hadleen go-aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilkii kaga qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wariyaha Hiiraanweyn ee Jowhar Shariif Shoori Xaanshi ayaa soo waramay.
Iyadoo xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa arrintaasi waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid a bulshadan ayaa aragtidooda ku cabiray xilka qaadista lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo warbaahinta uga warbixiyey.
Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga waxaan u arkaa inay munaasib tahay inuu sidaas sameeyo, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha hadda asaa ah the power one oo awooddii madaxweynaha mar hore asaa ku wareejiyey. Midda kale, kiiska noocaas oo kale markay bataan, haddii hoggaanka sirdoonka uu war cad keeni waayo, inuu asiga iscasilay bay ahayd. Marka in ilaa xilka laga qaado inuu sugaa ma ahayn. An waxaan qaba inuu prime ministerka tilaabtaasi qaado inuu ku saxsan yahan aaminsanahay. Dhanka kale, madaxweynaha kasoo horjeesadka uu kasoo horjeeday waxba qiimaha ma lahan. Nin daad qaadi xunbi cugsay waa ulboocu ku tukubaya madaxweynaha, maxaa yeelay madaxweynaha waqtigiisana waa dhammaaday, awooddiina prime ministerka uu ku wareejiyey.
Dhaweynayaa go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Professor Injineer Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa inuu xilka shaqo joojin uu ku sameeyey Fahad Xaaji Daahir Yaasiin, maadaama ay gabar sarkaalad ay ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka muddo 2 bilood la la'aay, uusan waxba arrintaas uusan ka qaban. Midda labaad, xil qaadista uu sameeyey waxaa loogu baanaa inuu markuu 48 saacad uu qabanayay inuu ninkaa dhibaato iyo fawdo uu keenayo wuu ogaa inuu mar hor xil ka qaaday ahayd. Horena waa u sahansayoo markuu jiis kulan iyo jiis Mariixaan uu xil ka qaaday asoo safar jira ninka xilka lagu soo celiyey. Waxay ku tusaysaa in ay jirto amni darro iyo kalsooni darro ay ka dhex jirto hay-adaha dowladda dhexdooda.
Ani waxaan aaminsanahay agaasimaha sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin inuu agaasimaha dowladaha oo dowladda agaasimayaal badan ay leedahay, inuu agaasimayaashaas oo la mid yahay. Waa loo dhiibaa xilalka, waa laga qaadaa. Wax oo war soo celihayo iyo ma arkin aniga iyo wax wax diidi karo. Ani waxaan
Maxkamadda degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay xukunay ku riday ilaa iyo saddex ruux oo markaasi loo haysta eedeymo kala duwan, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maxkamadda degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa xukun isugu jira ganaax lacageed iyo xabsi ku riday saddex ruux oo ku eedeysanaa ka ganacsiga khamriga, kuwaas oo ay ciidamada amniga Puntland ka soo qabteen degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Xeer ilaaliyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdifataax Maxamed Aadan ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedeymaha loo haysto saddexda dhalinyarada ee maxkamadda la hor keenay, iyagoona maxkamadda horteeda ka hadlay, qirtayna in ay galeen dembiga lagu soo eedeeyay, kuwa oo codsaday in xukunkooda loo khafiifiyo. Dhanka kale, maxkamadda degmada Gaalkacyo ayaa la hor keenay saddex eedeysane, kuwaas oo ay xeer ilaalintu ku soo eedeysay in ay fal kufsi ah ka geysteen deegaanka Bacadweyn ee degmada Gaalkacyo ee Puntland, iyadoona xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdifataax Maxamed Aadan uu ku soo oogay kiiska loo haysto. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa ku dhawaaqay xukunka, iyadoona lagu xukumay dil toogasho ah.
Markana deegaanka Moqokori, shil ay dad ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan uu mar kale ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Shilkan oo ah mid gaari ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari ay saarnaayeen dad rakaab ah. Inta la xaqiijiyay, saddex ruux ayaa ku dhimatay shilka, waxaana uu dhaawac soo gaaray ku dhowaad shan qof, sida ay Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ka ahaa halka uu shilka ka dhacay. Dadkii shilka ku dhaawacmay ayaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo lagula tacaali hayo xaaladooda caafimaad. Gaariga shilka galay ayaa ka tegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isaga oo ku wajahnaa degmada Maxaas. Shilalka gaari ayaa inta badan ka dhaca meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaraa wadayaasha gaadiidka iyo dadka safarka ah ee saaran gaadiidka.
Ka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn aad maqlaysaan, akhbaaraadka dibadda ayaan idiin soo gudbinaynaa saate xubintii ciyaaraha ee warka markan kusoo dhawaada.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sboortska warka door. Xubinteena waxaan kusoo qaadan doonaa wadamada markaa ciyaari doona caawa. Azerbaijan ee wadanka Portugal ayaa 1 saac oo habeenimo ciyaari doona. Sidoo kale 3 saac 45 Malta iyo Russia wada ciyaari doona. Wadanka Slovakia markaa Qubrus ayaa wada ciyaari doona 3 saac 45. Sidoo kale Croatia Slovakia ciyaartooda markaa waxay soo golaysaa sidoo kale 3:45 daqiiqo. Norway iyo wadanka Galbeed ciyaartooda 3 saac 45. Turkiya markaa Netherland iyagana ciyaartooda waxaa la daawan doona 3:45. 3:45 Latvia iyo wadanka Lilaadiya markaa waxaa la daawan doonaa Montenegro. Four Iceland iyo markaa Moldova 3 saac 45. Wadanka Israel iyo Denmarkna ciyaartooda waxaa la daawanaya 3 saac 45. Austria markaa wadanka Scotlandna waxaa la daawan doonaa haddii Sarayu saamaxo 3:45. Finland iyo Englandna waxaa la daawan anrade Faransa iyo markaa Finland ciyaartooda waxaa la daawan doonaa 3:45. Bosnia iyo markaa wadanka Kazakhstan waxaa la daawan doonaa 3 saac 45. Sidoo kale Ireland iyo markaa Serbia 3:45 ayuu markaa soo galaysaa. Dhegeystayaal, waagintaa xusboorska warka duhur aan dibida ku celiyo warka qeybaha kaarsan.
Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo markaasi nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Israel ayaa waxay bilaabeen inay baadigoob xooggan ay bilaabaan kadib markii ay maxbuus Falastiiniyiina oo dhowr ah ee habeenay ka baxsadeen mid ka mid a jeelasha sida weyn loo ilaaliyay ku yaala waddankaasi Israa'iil. Raggan ayaa la rumaysan yahay in ay god ay ka qoteen qolkii ay ugu jireen xabsiga ay ku jireen, kadibna ay godka markaasi ay ka duseen oo ay dhanka kale ay kaga tallaabeen derbiga hoostiisa. Saraakiishan ayaa waxay wargeliyeen beeraleyda raggaas iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka, iyagoo ka codsaday in garab lagu siiyo sidii maxaabiistaasi loo soo qaban lahaa. Raggan baxsadka ah ayaa waxaa ku jira hogaamiyihii hore ee maleeshiyaadka Shuhaadada Al Aqsa iyo sidoo kaleeto shan xubnood oo ka tirsan ururka Islaami Jihaad ee iyagu si weyn markaasi ugu dagaalamo waddankaasi. Sarkaal ka tirsan adeega ayraadi waa sarkaal ka tirsan mid ka mid ah jeelasha waddanka Israa'iil ayaa isagu baxsadkan wuxuu ku tilmaamay guuldarro weyn oo dhanka amniga iyo sidoo kaleeto sirdoonka waddanka ee Israa'iil. Kooxda Falastiiniyiinta ah ayaa iyagu dhankooda ku tilmaamay halyeynimo iyo sidoo kaleeto guul ay soo hooyeen.
Gabagabadana haddii aynu eegno, ciidamada ilaalada xeebaha wadanka Turkiga ayaa waxay soo badbaadiyeen 95 ruux oo waa markaasi magangelyadoon ah kadib markii ilaalada xeebaha Gariiga ay si qasab ah dib ugu soo celiyeen biyaha badda Turkiga ee markaasi Greensia la yiraahdo, sida ay xaqiijiyeen ilowraadiyo lagu kalsoonaan karo oo maanta warbaahinta u waramay. Ilaalada xeebaha Turkiga ayaa badbaadiyey 21 magangelyadoon ah oo ku jiray amaba ku jiray biyaha badda ee 74 muhaajiriin kalena laga soo badbaadiyey degmada Fosa ee gobolka Izmir kadib markii ay dib u soo celiyeen ilaalada xeebaha Gariiga. Turkiga ayaa marin muhiim ah u ahaa tahriibayaal doonaya inay markaa u gudbaan Yurub si ay ugu markaasi helaan nolol cusub, gaar ahaan kuwa kasoo cararaya dagaalada iyo sidoo kale colaadaha. Turkiga waxa uu horay u magangeliyey 4 milyan oo qaxooti ah.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn intaa ayaa kusoo gabagabaynayna. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intayna warkan warka xigayna dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka duhurnimo ee Hiiraanweyn udile sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.